Dhaca moobeelada ayaa joogto ka noqday magaalada Muqdisho. Kooxo baskoolado ku hubeysan misna afka ku xirtay maaska ama af-xirka difaaca looga dhigto coronavirus ayaa caadeystay in gudaha ay u galaan goobaha ganacsi ee ku yaala hareeraha wadada Maka Al-Mukarama ee magaalada Muqdisho.
Annagoo iska shaqaysanayna goobteena shaqada aan joogno ayaa hal mar waxaa noo soo galay laba nin oo hubeysan, bistoolado ku hubeysan, waana cabsigeliyeen. Hadda waana fadhiisiyeen. Marka wax alla wixii ay qaadan karaan oo ayaga awalba dantoodii ay u socdeen waa ay gaareen.
Waa ganacsade Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo goobtiisa ganacsi koox hubeysan ay ugu galeen fiid hore, isla markaana dhac iyo jirdilba ay u geysteen saaxiibadii. Saddexdii bil ee ugu dambeysay goobo badan oo ganacsi ayay gudaha u galeen misna ay ka qaateen taleefanada smartphone-ka loo yaqaano, kaas oo aysan jirin ilaa hadda cid wax ka qabatay.
Taleefanada waxay dhan yihiin 12 taleefan oo taleefanada screen touchka ah. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddana waa maal adduunyo waa.
Dhibanahan ayaa Kalsan u sheegay in iyagoo bixinaya lacagaha canshuuraha misna dhac iyo jirdilba loo geysto, taas oo saameyn ay ku yeelan karto horusocodka shaqadooda.
Maadaama annaga aanan ahayn wadooyinka magaalada kale aan ku shaqaysan, wadadii halbowlaha aan ku shaqaysana dowladda ay joogtay, kalsoonida aan ku shaqaysanayna hadda ma jirto, liannahu haddii dukaamadii fiidis dhacayo iyadoo shaqada socoto oo si bareer ah dowladdina ay ka shaqaynayso, hadda dowladda ma aqaan waxay ay go'aan ka gaari doonto.
Maka Al-Mukarama waa wadada inta badan mas'uuliyiinta dowladdu ay isticmaalaan, waana halka ugu badan ee ku yaalaan goobaha ganacsi. Sida ay tahana cabsida ganacsatada xilligan ay muujinayaan ayaa sare u sii kacday, maadaama xilliga habeenkii ay soo bateen dhac loo geysanayo goobaha ganacsi.
Keliya waddada Maka Almukarama ee amni daradeeda aan soo sheegnay kuma koobna dhibaatooyinka halkan ka jira. Halkan aan taaganaha waa dhabarka dambe ee Xaaji Baasto. Waa meelaha ugu halista badan dhanka amniga marka la eego, oo inta badan waxaa halkan isticmaala kooxo iyagu baskoolada ku hubaysan oo dadka habeen iyo maalin si isku siman uga dhaca mobeelada.
Kooxahan bastooladaha ku hubeysan ee sida joogtada ah moobeelada dadka uga dhaca ayaan qabin wax walwal ah, iyagoo wadada bartamaheeda dadka taleefanada uga qaata, halka kuwo kalena gudaha ay u gelayaan goobaha ganacsi islamarkaana sida ay doonaan wax u sameeya. Ma jirto ilaa hadda cid taliska booliiska iyo sidoo kale maamulka degmada Hodan ay u soo qabteen kooxaha dhaca xilliga habeenkii ka geysta gudaha magaalada iyo sidoo kale wadooyinka muhiimka ah, iyadoo ay jiraan dhinaca kale cabasho ganacsatada ay u gudbiyeen maamulka degmada oo weli xalkeeda la sugayo. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.